Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Abubakar Cabdiraxmaan Good iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Muuse Askar Guuleed oo safar shaqo ugu soo kici timay gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee gobolka Togdheera. Wafdiga wasiirada uu hogaaminayo wasiirka biyaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa gobolka ku soo dhoweeyey madaxda gobolka Togdheer oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, siyaasi xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo waxgarad kale, kuwaasi oo kaga hortegay kantaroolka galbeed ee magaalada Burco una soo galbiyey gudaha magaalada. Wafdiga wasiirada ayaa intay ku sugan yihiin gobolka Togdheer kormeeri doona goobo muhiim ah oo magaalada Burco ee wax soo saarka biyaha iyo sidoo kalena la filayaa inay mashaariico dhanka horumarka biyaha ka dhagax dhigaan qaar ka mid a deegaanada gobolka Togdheer. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.